Faadumo Maxamuud Aadan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Hooyadan ayaa waxa ay baafinaysaa gabadheedii oo lagu magacaabo Ayaan Timir Aadan Colaad, uguna dambeysay wadanka Yaman. TV-ga caalamiga ah ee Gobonimo mare ay warramaysay ayaa waxa ay sheegtay hooyada tani inay ugu dambeysay gabadheedii 2017-ka horraantiisii, iyada oo ku sugan wadankaasi Yaman. Waxay kale oo faahfaahisay inay ugu dambeysay tibaaxda tahriibayaal uga baxay wadankaasi Sacuudi Carabiya, iyada oo ay gantaal lagu adeegsaday halkaasi. Tahriibayaasha masiibadaasi la kulantay inay kamid ahayd ayay noo sheegtay, ilaa xilligaana ayna haynin geeri iyo nolol waxay ku dambaysay.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Faadimo Maxamuud Habarwaa, waxaan raadinayaa oon baafinayaa gabadhayda Ayaan Timir Aadan. Warkeeda iigu dambaysay markaana ay joogtay Yaman. Maxay tahay, doontii gantaalku ku dhacay ee ku halligantay Xudayda ayay gabadhaasi ku jirtay. Maydkeedii iyo nolosheedii midna ma hayo. Wixii war iyo wacaalo ka hayow ama maydkeedii arkay ama nolosheedii arkayow, waxaan idinka codsanayaa inaad, maxay tahay, ila soo raadisaan oo muslimnimo ila soo raadisaan oo hooyo wax weyday, macnaha dhibaatada haysata iila soo raadisaan oo bili-aadannimo iila soo raadisaan oo cadaan iyo madow, Afrika iyo Eshiya, wixii arkay geerideedii nolosheedii, waxaan ka codsanayaa in layla soo xiriiriyo. Aniga oo ah Faadimo Maxamuud Habarwaa oo jooga degmada Buuhoodle, gabadhaydana magaceeda yahay Ayaan Timir Aadan oo ay ka tagtay degmada Buuhoodle, ku jirto iyo inay dhimatay iyo xaaladeedu waxay ku sugan tahay ilaa iyo xilligan aan joogo iyo ilaa xilligii maxay tahay aan waayey, war kama hayo. War iyo wacaal waxaan ka hayaa ma jirto. Wixii warkeeda hayow, Ilaahay waa idin abaadgudaya aakhiriyo adduunba. Waan, maxay haytay, idinka sugayaa. Rajo wacan baan qabaa, insha Allah bismillaahi kariin. Maxay haytay, waxaan idinka codsanayaa nolosheeda iyo geerideeda qofkii arkayow ee war sugan ka hayow inaad ila soo socoto ood ila soo socodsiiso. Barkaygana waa idiin sheegayaa, 4971189 in laygala soo xiriiro ayaan idinka codsanayaa.
TV-ga caalamiga ah ee Gobonimo, magaalada Buuhoodle, Nuur Cali Ismaaciil.